Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa diiday in si nabad ah uu xilka u wareejin doono haddii laga guulaysto doorashada bisha Nofembar ka dhacaysa waddankaasi. Hagaag, waa in dhammaanteen aan ka dhul sugnaa waxa dhici doona, ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad. Waxa uu rumaysan yahay in natiijada doorashada ay ku dambayn doonto gacanta maxkamadda ugu sarraysa dalkaasi, xilli uu shaki ka muujinayo codaynta dhinaca boostada. In badan oo ka mid ah gobollada Maraykanka waxa ay ku baaqayaan inay doorashadu ku dhacdo qaabka codaynta boostada si shacabka looga badbaadiyo saameynta cudurka corona. Maray warbaahintu weydiiyeen Trump xilka si nabada ma u wareejin doonta haddii lagaa guulaysto, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan si weyn uga cabanayay qaabka codaynta. Meesha ha laga saaro qaabkan codaynta ah, markaa waxay u dhacaysaa si nabad ah. Mana jiri doonto xil wareejin, waxaa jiri doonta isqabqabsi." Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku andacoonayaa in qaabka codaynta ee boostadu ay halis u tahay in wax laystaba mariyo. Joe Biden oo ah ninka sida weyn ula tartamaya Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in hadalka ka soo yeedhay Madaxweyne Trump aanu hayn mid macquula. Koox ka tirsan Dimuqraadigu iyaguna waxay sheegeen in Maraykanka ay ka jirto dowlad Aqalka Cad ka soo saari karta kuwa sida sharci darrada u soo gala. Joe Biden waa ninka la tartamaya Madaxweyne Trump. Isaga qudhiisa waxa lagu eedeeyey inuu wado falal kicina kadib markii bishii August uu yidhi: "Ma jiraan qof rumaysan in qalalaasa la'aan ay ka jiri doonto Maraykanka waa haddii mar kale dib loo doorto Madaxweyne Trump." Bishii lasoo dhaafay, Hillary Clinton waxay ugu baaqday Joe Biden in doorashadani aanu aqbali doonin guusheeda xaalad kasta oo lagu jiraba. Hillary Clinton ayaa waxa ay bishii lasoo dhaafay Master Biden ugu baaqday inaanu aqbalin natiijada doorashada. Trump ayaa Arbacadii waxa uu difaacay go'aankiisa ku aadan cidda uu soo magacaabi doono inay ka mid noqoto garsoorayaasha maxkamadda sare kadib geeridii dhowaan ku timid haweenadii ka tirsanayd maxkamaddaasi. Waxaa la filayaa in doorashadu ay ku dambayn doonto maxkamadda ugu sarraysa, waxaana filayaa inay muhiim yihiin garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay inuu haweenay Sabtida u soo magacaabi doono cidda ka mid noqonaysa garsoorayaasha maxkamadda sare, wuxuuna ku bedeli doonaa haweeneydii dhowaan geeriyootay. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?